Ciidamada booliiska gobolka Sanaag oo howlgallo lagu xoojinayo ammaanka ka fuliyey gudaha degmada Badhan ayaa saqdii dhexe ee xalay gacanta ku soo dhigay gaari ah nooca loo yaqaano Probox oo siday ku dhowaad 70 dhalo oo ah maandooriyaha khamriga. Dadkii lagu soo qabtay khamrigan iyo gaarigoodii ayaa loo taxaabay saldhigga dhexe ee degmada Badhan. Ugu horeyntii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulle Xanaf, ayaa ka warbixiyey sida gacanta loogu soo dhigay falkan lidiga ku ah ammaanka iyo xasiloonida guud ee gobolka. Sidoo kale waxaa goobta hadallo kooban oo ku aadan ammaanka degmada iyo gobolka ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax iyo maamulaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga.
Halka waxaanu hadda u taagannahay khamrada aad aragtaan oo ay soo qabteen booliisku, gaadhigii waday iyo ninkii siday khamriga. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago mas-uuliyiinta soo qabtay muqaadaraadkan inay u shaqeeyaan sidaa iyo si ka sii fiican. Wax badan oo gobolka ku wajahan oo muqaadaraad iyo khamri iyo waxyaalo kaleba ahna, insha Allah inay dadaal ka sameeyaan sidii gobolka ay nabad uga aslaaxin lahaayeen ugana tirtiri lahaayeen waxyaalaha khamrigu uu ka mid yahay iyo wixii kaleeto oo ku soo kordha oo gobolka dhib u keenaya iyo dadka sida intaba. Waxaan leeyahay muqaadaraadkan hadda halka yaal in la gubo, la tuso bulshada iyo maxkamaddana la saaro ciddii waday iyo gaadiidkii siday intaba, xukun adag oo ku filan laga gaaro iyo shareecaddu waxa ay ka qabto.
Waxaan la qabtay oo saaka lagu guulaystay dhalooyinkan oo 71 xabo, saddex kaartoon, gaari Probox oo siday oo ciidanka howlgal uu ka sameeyey magaalada dhexdeeda, geerasho ku jiray, dambiilihii waday waa la soo qabtay. Waana soconaya howlgalku haddii aan la idmo. Muqaadaraadkan magaalada Badhan lagaga nadiifinayo ma joogsanayo. Magaalada Badhan waxaan inii sheegayaa, bahashaas ama u haraysa ama dadka u haraya, wax ka dhaxaynaya ma jiraan. Waxaa inta badan dhacda in inta la yidhaahdo dadku uu ictiqaado waxbaa la soo qabta, wixii meel ay mareen ama waxa weeye wax saas weeye. Horti dadka waxaanu sheegaynaa halkaas iyadoo saasaa maxkamad la saaraya, aan waxba laga bedelin, oo lagu gubayaa oo lagu burburinayaa. Qamre inta qof laga qaaday oo la soo qabtay oo meel lagu xareeyey meel kale aadaysaa ma jirto. Kolleyba anigu intaan joogo mas-uulka aan ka ahay meesha oo anigu taliya qayb ahaan aan intaan joogo.
Waxaa laga yaaba Baran in la xaman jiray. Xanta Baran lagu xaman jiray dee waxay xan badan, qofkuna wuxuu og yahay ama waxa runtahay inuu sheego wey. Xanta Barana way badan tahay. Khamrada tan adduunka oo dhan baa lagu cabbaa, annaga laakiinse xoogaa baa noo dheeraa. Ciidankii booliska oo noo yimina iyo saraakiishooda annagu waa la shaqaynay. Aniga weliba si gaara waxa yiri iila kula shaqeey ciidanka, laba gaari jiidda hore iga jirtaa, labana booliska kula shaqeey. Madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni ayaa igu yiri si gaara ula shaqeey ciidanka boolis aadama xasilin lahaatee, waa amar madaxweyne, cid ka hadli kartaa ma jirto. Halkaa markay ka soo waado khamradan iyo wixii la mida waa daba joognay. Waxaananu daba joognaa meeshii la dhigo iyo meeshii ka soo baxdo iyo gurigay taallo magaalada, cid indhaa laga laabanaya ma jirto. Waxaa laga yaabaa innagana la ku eedan jiro, odhan jiray ciidanka daraawiishta iyo xabeel iyo caynka. Annagu maanta waa taa horteenna taalla, meeshii taallo iyo gurigay taallo waa ka soo guraan. Xabadna Baran kama ogolan inay ka dhacdo. Booliskana annaga wada shaqayn baa naga dhexaysa dhab ah, aan waxba kale ka jirin. Gobolka gobol aanu leenahay buu noqonayaa ama gobol khamrigaas qabsaday buu noqonayaa.
Halkan waxaa yaalla hortayada khamri ay soo qabteen ciidanka. Aad iyo aad awalan horta waxaan bogaadinaynaa ciidankii ka howlgalay soo qabashada khamriga hortaayay hortayada yaal. Waa bogaadinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Jaa'isay mudan yihiin in la siiyo, waana helayaan jaa'iso, waa u howlgelaynaa. Ka wasaarad maaliyad ahaan, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda ee gobollada Sanaag iyo Highland, jaa'isadda ciidankaas soo qabtay khamriga jaa'isadda waa helayaan, waana annagaan u ballan qaadayna.
Yaxya Axmed Maxamed, TV-ga Sahal Cable, Baran.